Golaha Wadatashiga Qaranka ee Doorashooyinka oo ka kooban Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo taageeridda beesha caalamka, gaar ahaan bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashada Soomaaliya si loo sii dhammaystiro doorashooyinka xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tan madaxweynaha. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka ee Doorashooyinka ayaa waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka warbixin ku saabsan waxyaabihii u hirgalay ee doorashooyinka iyo sidoo kale habraaca doorashooyinka aqalka hoose oo ay xaddii ay soo saareen. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay dhankooda ugu mahad celiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka Doorashooyinka dadaalkii ay ku bixiyeen qabsoomidda doorashada labada aqal, maadaama dhowr jeer oo hore ay doorashada ay dib u dhacday. Golaha Wadatashiga Qaranka ee Doorashooyinka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen la tashiyo ballaaran, iyadoona ay la kulmeen midooda musharaxiinta oo sabasho ka qabay habraacii ay soo saareen iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Maalmihii lasoo dhaafay Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku yeelanaya kulamo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada dalka, maadaama xilligan Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashooyinka. Inkastoo shakiyo badan ay ku gadaaman tahay xaaladda doorashada dalka, haddana ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu muujinayaa dadaal ku aadan qabsoomidda doorashada dalka iyadoo tabashooyin ay jiraan. Deeq Macnijinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.